Nin askari ah waddo kuu taagan wuxuu ku leeyahay iqaad, maantoo dhan meeshuu doono ku geysanayaa, wax aa ka qaban kartidna ma lahan, mana diidi kartid. Haddaad diididna wuxuu ku leeyahay qorigu kugu hayaa, wuxuu ku leeyahay ilaa waa iqaadaysa. Haddaad diididna waxa weye waa laga yaaba inuu ku dilo laga yaabaa.
Aniga haddeer aa kula hadlaaya, ma aragtay, midaa Banaadir ugu qabtay, waxuu dhahay 1 door ii dir, koorsaan wada 2 door ii bar oo Madiina aa ka soo qaaday, ma fahanti, oo inta aa keenaya immigrationka. Marka 1 door lacagaa iskaaga tuura, 1 door ii bar aa ii soo hara. Haddeerna shidaal la'aana aa shidaalna iskaaga shubtaa rabaa, ma fahanti adi. Dhibaatadan intaas waa niyo waa.
Kumanaanka dhalinyaro ee ku shaqaysta mootobajaajta ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhibaatooyin togan iyo kuwa taban ay kala kulmayaan rag ku labisan dareeska ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada taraafikada. Qaarkood oo aan si hoose ula hadalna ayaa inoo sheegay in ay dhibaatada ugu badan ay ka soo gaarto rag ku labisan dareeska ciidamada, kuwaas oo si khasab ah kaga raaca mootada halkii ay doonaanna ku taga, balse aanay lacag siinin dhallinyaradaasi. Waxay sidoo kale dhallinyaradan fariin u direen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kuna aadan dib u dhiska waddooyinka, gaar ahaan dhabaha aade ee degmada Wadajir iyo sidoo kale degmooyinka Dharkeenley, kuwaas oo qaybtood aad u burbursan, dhibaato xoogganna ay ka muujiyeen. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha Kalsan TV ayaa aragtidooda sidaan u cabbiray.
Nin askari ah waddo kuu taagan wuxuu ku leeyahay iqaad, maantoo dhan meeshuu doono ku geysanayaa, wax aa ka qaban kartidna ma lahan, mana diidi kartid. Haddaad diididna wuxuu ku leeyahay qorigu kugu hayaa, wuxuu ku leeyahay ilaa waa iqaadaysa. Haddaad diididna waxa weye waa laga yaaba inuu ku dilo laga yaabaa. Ma garat? Intaas dhibaatadaas baa na haysato. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay guddoomiyaasha in maaragtay waxaas ay wax ka qabtaan ciidamada oo dadka maaragtay shacabka ay u hanjabayaan oo qoriga mar walba ay la taagan yihiin, wadna kurkur mar walba maaragtay qalqal iyo maaragtay bajaajka markaa saaran tahay askariyaa kusoo hor istaagaya, qoriga kugu qabanaya, afku kuu soo gelinaya, wuxuu ku leeyahay waa ku dilaya haddii kale dib u laabo. Haddaad diidin waa ku dilaa, bartuu kugu dilaaba, ma fahante? Marka waxaan ka codsanaynaa waxaas nidaamkaas in wax laga bedelo oo system cusub oo la keeno, qoryahan dadka looga hanjawaayo oo shacabka looga talagalay in maaragtay lagu ilaaliyo oo maaragtay shacabka lagu handadayona in maaragtay waxaas oo barnaamijkaas oo la joojiyo. Aniga intaasaan codsan lahaa.
Waa ku dhawahay Kalsan TV. Waxaan leeyahay horta guddoomiyaha cusub waxaan ka codsanaynaa inuu waddooyinka, sida gaar ahaan markuu roobka da' oo kale, waddooyinka waa ku dhib qabnaa. Hadda sida Madiina oo kale, hadda waddada Bulxuud waa ku dhib qabnaa, waddada Ceelqalow, waddooyinkaas in nagala xaliyo. Kolley isbeddel fiican waa ka rajaynaynaa insha Allah. Inta badan horta ciidanka waa kala fiican yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay kugu dhibaateeyaan mootadaas. Waxaa laga yaabaa adoo hunguri raadinaya, saaqad raadinaya oo markaas soo kacay, shidaal la'aanna ay kaa tahay, in micnaha uu askari ku hor istaago, qori kugu rida si xoogan, si bareera uu kugu raaco micnaha. Markuu ku raacana wax lacag uu ku siin. Inta badan cilladahaas waa dhacdaa oo hadda askari waddada taagan haddaan aragno waa ka cararaa, waa ka cabsanaa, sababta waa cabsi nagu abuuran.
Wallaahi horta run ahaantii aad iyo aad aa ugu dhibannahay, ma fahanti. Bajaaj waxaa ka mid ah macnaha anaga haddeer dhalinyaro haddaan nahay, nina askari qoro wataana soo raacaya, ma fahanti. Ah meeshaas igeeyo ku dhahaa, markaa geynina oo iska baxaa, waxna ma dhihi kartid, waayo afku dublo wataa soomaan ah. Sababtoo ahna waa dareemi kartaa dhibaatadaasna wixii sababay ah marka.
Mararka qaar waxaa dhacda idinkoo cashuur bixiyo in kuwii taraafikada ee gobolka ay waddooyinka idin galaan. Maxaa sababa arrimahaas?
Arrimahan wallaahi bilaahi tallaahi, aniga horta run ahaantii marka niyaddeeda aa kaala hadlo, raggan oo canshuurta qaadaba iyo raggan taraafikada, ma aragtay, anaga horta lacag gooniyaa naga tuurtaa, ma fahanti. Yaa Haa, aniga haddeer aa kula hadlaaya, ma aragtay, midaa Banaadir ugu qabtay, waxuu dhahay 1 door ii dir, koorsaan wada 2 door ii bar oo Madiina aa ka soo qaaday, ma fahanti, oo inta aa keenaya immigrationka.
Oo cashuurta ka baxsan.
Marka 1 door lacagaa iskaaga tuura, 1 door ii bar aa ii soo hara. Haddeerna shidaal la'aana aa shidaalna iskaaga shubtaa rabaa, ma fahanti adi. Dhibaatadan intaas waa niyo waa.
Tahay fariinta aad u dirayso guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale maxay tahay?
Run ahaantii guddoomiyaha waxaa u diraa, ma taqaannaa, waa dareemi kartaa soomaan, anaga ilaa 6 saac 7 saac iska shaqey jirna haddeer, laakiin waqtiga wuu soo koobma soomaan. Yaa inkastoo waqtiga oo soo koobmana, haddeer marka guddoomiyaha waxaa leeyahay inuu anaga free na siiyo, waayo dhallinyaraa nahay, habeenkii yaa shaqaysanaa, saasay tahana habeenkii xitaa ma aragtay ilaa adi 6 saac iyo 7 saac doona siin lahaa xitaa waa jeclaan lehna adi.
Wallaahi horta fariintan u diraa waxay tahay, maadaama aan ahay ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, Jaamacadaha gaar ahaan Muqdisho ku yaalo. Waxaana guddoomiyaha fariin ugu dirayaa waddankan dad badan oo xamaashaha ka mid ah, waxaa ka mid ah bajaajleya ka mid ah, waxaa ka mid ah baabuureya ka mid ah, dad badan oo wallaahi maciishkooda ku xiran yahay inay xamaashaan, dhibaato awgeed jirto oo waddooyinka xaggooda amni darada iyo waddooyinka ku xiran. Waxaan u dirayaa fariin guddoomiyaha cusub Madaala. Waxaa leeyahay guddoomiye, dad badanaa magaalada Muqdisho ku nool, waxaan aad iyo aad ugu baaq ugu dirayaa inuu waddooyinkaas u furo, u fududeeyo xagga isku marista waddooyinka.
Ninkaa Madaalana sida hadda lagu yaqaanay iyo sida hadda uu la imaan doono aan Ilaahay ka rajeeyeyno inuu wanaag badnaa doono ayaan rajeeyeynaa. Waddooyinka waa naga haleysan yihiin oo meelaan marna ma lahan, dhulka biyaan la mari lahanaa, jajab karakeeshan, canshuur waana laga qaadaa. Askarta waan ugu tagrifare oo mid filatuur nagu qaraacay, midna dharbaaxo iyo midna dilo ee iskugu jiraan. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir bilicda magaalada asaa ka shaqey karo. Kolley taliyaha shuruucda waddooyinkane fariin baa u furayaa. Taliyaha shuruucda waddooyinka inuu shuruucda waddooyinka oo sameeyaa la rabaa. Dowladda maanta asigaa canshuur badan u keeni karo. Maanta haddii oo dalka oo dhinaca oo shaqeeyo oo nidaamka, waxaa arkaya shan fiila iyadoo lagu socdo waddada oo waddadii oo xiran haddana seedka kale baabuurta ka soo bixi leedaa aa la galaa.
Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.